Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa muqbaahiyaha muuqa dheer ee BC TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay amintii, wakhtigii amaba goortii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, warkan waxaa u diyaar ah oo idinla socodsiin doona anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waaye Arag. Kuna soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roonle. Guddoomiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Wadani ayaa maanta kula hadlay warbaahinta xarunta dhexe ee xisbiga Wadani. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay mashruucii Xumba Weyne inuu fashilmay. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka ka warbixiyey dil ka dhacay magaalada Hargeysa. Dayac ballaadhan oo ka muuqda qaar ka mid a iskuullada dowladdu ay gacanta ku hayso. Sawirlaha caanka ah ee Jaahuur Top Designing ayaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan. Mas-uuliyiinta Ruushka oo baadhaya sababta ka dambeysay shil diyaaradeed oo 71 qof ay ku naf waayeen. Madaxweynihii hore ee dalka Liberia ayaa ku guulaystay abaalmarin dhan $5 milyan. Xisbiga ANC oo maanta go'aan cad ka gaadhaya madaxweyne Jacob Zuma. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkayga ugu doorka rool leh. Imikiyo haatan ku soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan.